Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii arrimaha bulshada oo maalin walbo khamiisa saacadahan oo kale aada oga barateen telefishinka RTN inaad si toosa oga daawataan. Barnaamijka toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa arrimo ku saabsan qoyska ama haweenka ama dhalinyarada, sidoo kale caruurta, wax walba oo ku saabsan arrimaha bulshada. Maanta waxaan kusoo qaadanay barbaarinta ubadka iyo qoyska wanaagsan waxa uu kaga dhigan yahay bulshada inteeda kale. Waxaa marti iigu ah qoraa Faarax Lamaane. Faarax Lamaane, kusoo dhawow stuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi.
Waan dhawahay Samir, aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda RTN, waan salaamaya, waana dhawahay si kale iyo laba, aad u mahadsantihiin.
Adigu laftirkaaga aad baa u mahadsan tahay sidii aad barnaamijka noogala qaybgalayso. Waxaan maqlay inaad qortay buug lagu magac daro Barbaarinta Ubadka.
Si fiican.
Barnaamijka maantana wuxuu quseeyaa barbaarinta dhallaanka iyo qoyska wanaagsan. Marka su-aasheedii ugu horeysa haddaan ku bilaabo, sidee qoysku ay usoo saari karaan ilmo wanaagsan oo bulshada wax ku ool u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta waa su-aal muhiima. Su-aashaas intaan ka jawaabin, waxaan ka hormarsanaa in haddii la rabo in laga hadlo barbaarinta qoyska, waxaan filaa dabcan in saacado iyo aan lagu soo koobi karin iyo wax lamid ah. Bal laakiin waxaan isku dayi doonaa intii karaankeyga inaan isdul istaago dulucda hadalka ama nuxurka waan isdhihi karo xaqiiqdii waxay u baahan tahay in mar walba la falaqeeyo. Su-aasha hadda usoo daadego waxaa weeyaan in la helo ubad wanaagsan. Anigu markaa buugga qoray ka sokow, aaraada ximbaarsanaa waxaa weeyaan Soomaalidu dhammaantooda ximbaarsaneed, laguna maamaahay, weligeedna jiri jirtay. Soomaalidu waxay tirahdaa caruurtaada ama ubadkaaga ama wiilkaaga ama gabadhaadu marbay helkaaga baahan yihiin. Markaasna waxaa weeyaan markaad u doortid hooyo wanaagsan, Aabbo wanaagsan.
hooyo fiican ama aabbo fiican.
Taa marka ayay salka ku haysaa marka in caruur wanaagsan la helo. Adigoo og hooyada iyo aabbaha in dabcan ay markiidii horeba dooqooda uu ahaa dooq si qaldan ku yimid. Ilaahay intuu naxariista ma ahane, waxa dhacdo in meeshaas ay ka baxdo in la helo caruur wanaagsan. Marka su-aashan waxay daba tahay, waxay yani horudhac u tahay in marka hore horta digtoono looga jiro dooqa ayay daba socotaa, kadib ayaa barbaar la heli karaa. Way dhacdaa dad yani dooqooda intuu xumaaday ama iyagu dabcan si yani isku heleen kale, laakiin markii dambe carruurtooda wanaagsan, laakiin waa yartaa aan aaminsanahay.
Waa tahay. Horta su-aasheyda haddaan adiga shakhsiyadaada kuugu soo celiyo, weli qoys ma yeelatay oo ilmo ma dhashay?
Waxaan maleynayaa horta buugga kan Uhil Ubadkaaga waxaan soo saaray sanadka markuu ahaa 2016-kii. Weriye Catoosh oo halkan ka salaamayo oo BBC u shaqeeya, su-aashaasi wuxuu i weydiiyey isla beriga, waan xasuustaa. Still ilaa hadda waxaan aaminsanahay inaan single ahaa. Marka laakiin buugga waxaan ku xusay in dabcan qofku inuu waxaan ku dhex jiro inuu bes wax yani ka qori karin, inuu research samey karo, inuu baxsi samey karo, inuu interview face to face raadi karo, inuu dadkii dhacdooyinkan faraha badan ay yani lasoo kulma la fariisan karo, dan ka bacdi uu maskaxdiisa shiili karo. Isla su-aasha jawaabteeda waxa weeyaan anigu xaas maana yeelan mana guursan, laakiin waxaan aad u darasay ama aad u raadiyey xaaladda carruurta Soomaaliyeed iyo barbaarinta iyo waalidka labada isqaba siday ku wada nool yihiin.
Horta halkan markii Soomaaliya iyo halkan la isbarbar dhigo, amaba qurbo iyo gudaha Soomaaliya, way kala duwan yihiin.
That's right.
Gudaha Soomaaliya waxaa laga yaabaa dhallaankii ama qoyskii inay ku dhex jiraan qoyskoodii ama eheladoodii ay dhex degan yihiin. Wax walbo xumaataana looga digayo, hadday dhib dhacdana layska kaashanayo, ubadkii ama yartina ay indho badan ay dul saaran yihiin oo yacni indhihii qoyskii ay ka dhasheen iyo indhihii qaraabadii ay lahaayeenba ay ayagu kusii jeedaan, oo haddii ayagu iskuulka u socdo dhexda uu adeerkood kusoo arkayo ama eedadood kusoo arkayso. Laakiin halkan waa ay ka duwan tahay. Halkan markii cunugu uu gacanta waalidkii, habartii iyo odaygii dhalay uu ka baxo, isla markii wuxuu gacanta u galayaa ama uu sii dhexgalayaa bulsho ajnabi ah, ku diin aan ahayn, ku luuqad aan ahayn, ku dhaqan aan ahayn. Inta badanna waxaa dhacda in iskuulka uu subaxi ilaa habeenkii ku jiro cunuga, iyadoo weliba uusan ku dhex jirin ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Iyo dadku luuqad ama dadku dhaqan ah. Marka adigoo marka inta badan ku saleynaya, annaga waxaan diiradda saaraynaa barbaarinta ubadka dadka Nairobi jooga, sidee u barbaariyaan ilmahooda. Kala maqnaashahana inta badan wuxuu ka jiraa Kenya dhexdeeda, maxaa yeelay Soomaaliya hooyadii aabihii inta badan way isla joogaan, ama cunugii waxaa laga yaabaa inuu qaraabadiisii ku dhex jiro. Marka halkan Kenya waxaa dhacda in hooyadii ay suuqley tahay, aabihii uu dibadda ku maqan yahay. Haddii hooyadii ay guriga joogto, uu odagii dibadda ku maqan yahay oo ilmihii usoo shaqeynayo. Marka sidee marka u wada barbaarin karaan ama ilmo tayeysan usoo saari karaan qoyska sidaa u kala dhintaalan?
Walaa horta waa su-aal muhiima. Waxaan malaynaa anigu inaan ka hadlay markaa Soomaaliya joogo buug markaan qorayay, laakiin waa Soomaaliya meel walba ay joogto dadka Soomaaliyeed waa waxa weeyaan waa inaad si siman u wada hadashaa. Dadka qurbaha jooga oo dabcan oo hadda aan Africa kaga soo kowdee dadka wadamada kale jiro, wallahi dhib badanay ku qabaan xagga marka laga hadlayo barbaarinta caruurtooda, aad bay dhib ugu qabaan. Marka anigu waxaan is leeyahay horta Ilaahi subxaana watacaala cidduu toosiyo ayaa toosayso. Haddii ubadkaagu ay qurbo ku nool yihiin, adiguna ku nooshahay, laga yaabo aabihiin oo meel kale uu ku nool yahay, hooyadiina inay meel kale ku nooshahay, ama hooyadii ay carruurtii hayso. Wallaahi hadda cabashada ugu badan ama su-aalaha ugu badan la weydiiyey taasaa ka mid ah: maxaa xal u haysa Faarax Lamaane? Laakiin xal keliya oon siri way macquul. Waxaa la dabcan waxay way naga duwan yihiin wadamada kale markaa fiirisid, Africa way ka duwan yihiin oo caruurtii ummad kale gacanta ku dhigayso. Marka wallaahi ani waxaan qabaa oo aan soo jeediyey xal, ani hadda si toos uma abaari karo, laakiin talada soo jeeda waxaa ka mid ah in bal caruurta markay kasoo noqdaan madaarista kale ama boodiga oo la geynayo laga soo celinayo, in bal qur-aankii ama afkii Soomaaliga ama tarbiyadii wanaagsan in guryaha loogu dhigo. Dan ka bacdina hooyadu ee mar walbaba kula hadasho af Soomaali, si buugaagta Soomaaliga ka hadla barbaarinta u akhriyaan. Xalka keliya ku dhow taas weeye. Mar haddii caruurtaadii intaa laga qaado meel kale la geeyo, si loo barbaarin aadan garanayn, horta ayadu waa mashaakil. Laakiin xalku wuxuu yahay aan isdhihi karaa anigu in caruurta markay kasoo noqdaan madaarista in dabcan macallin guriga loogu qabto, macalinkaas tarbiyad uu kala hadlo, loo axaadiistii iyo dee kitaabadii loo akhriyo, si markaasi bal hadhow tiri xataa cala aqal xataa 50-50 wixii banaanka looga shubay wixii guriga looga shubay inay isbarbar dhigmaan. Maybe markaasi xoogaa aan isdhihi karaa. Buugayga dad badan oo Ingiriiska hadda dabcan asxaab badan oo kulehay buugga uu gaaray waa iisoo sheegeen, waxay igala hadleen waxaa ka mid ahay: warnuhu xalka tooska maxaad u abaari waysa? Marka waxaan ku yidhi anu halka kuma nooli, caruur hadda saa loo sameyn maarka, laakiin inta xogta aan ku helay waxaa weeyaan in caruurtii oo madaaris kale wax ka bartaan. Marka xalka uu ku dhow waxa weeyaan waa inaad habeenkii ama xilliyada kale caruurta in guriga wax loogu dhigo, tarbiya wanaagsan noqoto.
Okay, waa tahay, waad mahadsan tahay sidaad u dulmartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii aad buuggan qoreysay, sidaad sheegtayba waxaad samaysay baaritaan dheer iyo dabagal badan, gudaha Soomaaliya ayaana ka samaysay inta badan. Maxaa kuu soo baxay qoysaska inay u baahan yihiin?
Wallaahi inta xalka horta soo bixin ka hor, qoyska Soomaaliya horta waxay ku kala nool yihiin dabaqooyin, dabaqyo fara badan ama yacni heerar kala duwan. Buuggan aad wuxuu uga hadlaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed guriga wada joogo, cilaaqaadka togan ee ka dhexeeyo. Cilaaqaadkaasi haddii uu wanaagsan yahay hooyada aabbaha ka dhexeeya, waxaan hubaa in caruurta ay wanaagsanaanayso. Marka caruurta inay barbaarin wayso sababo, caruurta inay barbaarin wanaagsan heli wayso sababo badanaa jiro ayaa imaan karo. Waxaa dhici karta hooyada iyo aabbaha inay kala tagaan, kow, Ilaahi subxana watacaala inuu kala oofsado, labo. Waxaa kaloo dhici karta in hooyada iyo aabbaha ay leeyihiin yani akhlaaq midba mid kale yani oo dabcan ay ku kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta in hooyadu ay tahay qof iska dhib badan, laakiin dhibkaasi ayadoo guryahana ka jiro waa la kala maareeyaa. Waxaa loo kala maareeyaa, tusaale ahaan, waxaa dhici karta hooyada iyo aabbaha markii Soomaalidu waxay tirahdaa carab iyo ilka isu weyn isqaniinaa. Waxaa dhici karta bini'aadam dadkan hadalla way isdib dhaafsan karaan. Marka aniga waxaa meesha aan ka raadina waxa weeyaan haddii la isqabto in carruurta dhexdeeda aan la isku dhex qaban. Haddii waxaa dhici karta aniga iyo xaaskii wada fadhin, haddii carruurta soo fariistaan oo ani xaaskii aan hadal ku celiyo igu soo celiso, meesha cashira ka socdo maybe. Marka carruurtaani maskaxdooda waxay u diyaarsan in record garayso. Waxaa dhici karta marka hooyadii aabbaha hadallada qaldan ama hadallada adadag ama hadallada caayda ama hadallada aflagaadada Ay iswadaarsanayeen carruurta ay qaadaan. Macalinka ugu wanaagsan ee carruurta heli carruurta ay haystaan waxa weeye waa hooyada iyo aabaha. Dan ka bacdi banaanka uu la tago. Banaanka marka uu la tago, saameynta uu wuxuu ka bilaabaa inuu madaarista ka bilaabo ama meesha malca banuun lagu ciyaara. Canugaas waxaa laga yaabaa 17 sano, 20 sano markuu gaaro inuu bulshada dhib la soo galo. Marka dib markaa u fiirisaan, waxaa yidhi haddii qoys wanaagsan la helo, waxaa la helaa in deegaan wanaagsan. Deegaan wanaagsan haddii la helo, magaalo wanaagsan la helo. Magaalo wanaagsan haddii la helo, gobol wanaagsan la helo. Gobol wanaagsan haddii la helo, Soomaaliya wanaagsan la helo. Saas marka waa heerar kala duwan. Marka hooyadii aabaha Soomaaliyeed ayaa mar waliba furo u ah. Ani marka waxyaabaha aad kula hadlo oo soo jeeda, Soomaalida waxay tirahdaa nin iyo Soomaalida waxay tirahdaa nin naagtiisa colna maahan, heshiisna maahan.
Heshiisna maaha.
Taa waa been. Colna way noqon, heshiisna way noqon karaan. Haddii col noqdaan, lacala ka soo qaad, carruurta dhexdoodii col ay ku dhex noqon. Maybe ani marka meesha ka hadlaya waxaa weeye waa maskaxda. Haddii hooyadii aabaha isku xanaagsan, way isku xanaagsanaan karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in carruurta laga dhex baxo, gudaha lagu wada hadlo, Banaanka lagu wada hadlo, meelaha kale oo dee dalxiiska lagu wada tago, lagu wada hadlo, war maxaa xala, carruurta dhexdeeda kuma doodi karnay.
Banaanka loo baxo.
Laakiin garaadkaasaa loo baahan yahay in marka hore la samaysto ama la kobciyo. Laakiin adigii nafsadaada haddaad marka hore barbaarin wanaagsan soo helin oo xaasla aad noqotid, ilaa dadku waa wada socdaane, saa ku tagtid, adna dhigto, carruurtaada waxay noqonaysaa sida adiga soo martay.
Si fiican. Noloshii yacni adiga aad soo martay amaba akhlaaqdii aada soo helin, yacni waxyaabo badanaa ka dhibnaa qofka noloshiisa haddii uusan akhlaaq iyo waxbarasho fiican uusan soo helin.
Waxyaaba
Intii aad warbixintaas aad yacni qoridda buuggaas iyo baaritaankiisa aad ku guda jirtay, akhlaaqiyaad ma jiraan dadkii horey u barbaaray ee hadda waaweyn aysan gurigooda ka soo helin oo haddana ay saameyn bulshada ku dhex yeesheen oo yacni loo baahan yahay in la celiyo?
Saameyn xun ama saameyn wanaagsan?
Saameyn xun.
Ha, way dhacdaa. Waataan ku iri haddii barbaarinta gurigaada ka soo heli waysid oo banaanka la soo istaagtid oo dhallinyaradii ku dhibtid oo ku weynaatid oo jaamacadii ku gashid oo ku dhibtootid, beri dadkana xakumaa noqonaysaa. Maybe marka hadda si marka loo fiiriyo dadka madaxda maanta wadanka ka eh, meel walba ha ka hadday rabaan, ama gobol ama tuulo ama degmo, dad waxaan dhahnaa ninka akhlaaq xuma, dad way dhahaan soo. Ani beli waxaan aaminsanahay dadkaas barbaarintoodii fogeed ayaa qaldaneed. Marka tusaale cada meesha banaanka yaalaba ma ahan wax dee yani xatee oo ma ahan oo hadgudub in raadi u baahan. Hadda waxaa arkaysaa nin weyn oo markuu microphone soo hor istaago siduu hadla aad yaabaysa. Ilaahay siduu u dhaliyey waa sax, laakiin dib markaa u fiirisid ina barbaarintiisii qaldaneed ay kuu soo baxayso. Markaa sababo badan iskula raadisid. Way dhacdaa qof guriga barbaarin ku heli waayo. Way dhacdaa qof hooyadii aabihii la kule oo yani ii sheeg ama geeriyooda ama kala tagan asagoo yar. Way dhacdaa qof waalidkiis waxna baran ama waxbarasho xataa ma xatee aanan xatee aan lahayn ii sheeg aqoon cilmiya ama maadiyin habla dhaqan bulsho aanan garanay, laakiin wanaagsanaada way jiraan. Laakiin dadkaas way yaryihiin, aad ay u yaryihiin. Marka baraatiga waxaa kugu filan Samir oo arkaysaa dadka madaxdeena markaad qaarkood meel walbay joogaan, anigu hal mid kama wado, laakiin qof walba madax maaha, qof walba nin weyn oo arkaysaa waddada mara oo carruurtii dhaha hooyada iyo hooyada caayna, aabihi caayna oo caayta ma af qofkaas markaad fiirisid dib u raadi, dib markaa u fiirisid backgroundkiisa, waxaa dhici karto ina barbaarintiisa aad u qaldaneen. Ani sidaan aaminsanahay.
Oo horaantii ay wax ka soo qaldameen.
Ha, wax ka soo qaldameen.
Okay, marka markii cunuga uu dhasho ilaa iyo qaangaarka, da-dee laga soo bilaabo ilaa da-dee ayuu u baahan yahay kobaca caqliga?
Wallaahi horta wuxuu rasuulka sal alay wasalam uu ka hadlay diiniin, horta waa laga hadlay, laakiin maadiyan marka laga hadlayo waa lagu kala duwan yahay. Waxaa dhici karto in hadda marka runta marka laga hadlayo diiniyan, rasuulka sal alay wasallam carruurta markay yaryihiin inay barbaarin wanaagsan helaan, in salaada lagu tarbiyo xilliyada toddobada meelahay jiraan, tobanka ama la garaaco, jiifka loo kala fogeeyo wiil iyo gabarba, yani waa tii akhlaaqdii diiniyan ee tii wanaagsan. Laakiin tan kale ee maadiyan inkastoo dee garab socoto, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Carruur waxaa jirta guryaha markay joogaan oo newspaper iska akhrisana, kuwa buugaa akhrisana, kuwa waxaa arkaysaa dheela shaxda ama jarada wax loo Soomaalida miyiga ku dheela, laakiin inta marka la yimaado loo yaqaan waxyaabahan oo geemamka, yani mar walba maskaxda kordhayso. Kuwa waxaa arkaysaa filmaanta xun daawana. Yani marka hooyadii aabbaha waxaa la rabaa marka canugu 4 sano soo gaaro inay dugsiga qur'aan ku daraan. Dhanka dugsiga qur'aanka canugii xataa yuusan dhigan iska dhex fariisto. Markii 2 sano markii 7 sano ama 6 sano la gaaro canuga wax qori karo, saa loo wado. Yani canuga in maskaxdiisa la ilaaliyo mar walbaba. Akhlaaqda halkaasay ka bilaabanaysaa. Midda diiniyan taas waa waxay noo sheegay wey. Laakiin midda maadiga adiga kugu xiran tahay, adiga sida aad tahay, waalidka, hooyada iyo aabaha, sida aad adigoo tahay ayay ku xiran tahay. Haddaad tahay qof adiga yani hal abuurkii zaa'id yahay, carruurtaadana Maanta waxaa laga yaabaa su'aalo adag inay weydiisid si maskaxda qof canuga u furmo oo hadhowta markuu weynaado oo wax yar wax badan u fududaadaan. Haddii aadan carruurtaada ka warhelin, tusaale waxa u wanaagsan carruurta laga fiirin waxaa weeyaan in qofka ay la saaxiibaan aad ogaatid. Hooyadu waa inay ogaataa cidda ay la saaxiibayso, cidda ay la saaxiibaan carruurtooda, sababtoo saaxiibka wiilkaada ama gabadhaada wuu kaaga saameyn badan yahay adiga. Sababtoo aniga saaxiibka wuxuu ugu yiraahdo banaanka iga yiraahdo, waa inaan aad u dhegeystaa si aan yani liiga dhex dareem ina saaxiib aanu nahay. Marka waxaa laga yaabaa waxa aad guriga aad ugu sheegi waysid in banaanka loogu sheego. Marka waa inaad ka digtoonaataa, aad ogaataa in canugaada saaxiibkiisa aad mar walba aad fiirisaa, ma nin qof wanaagsana, ma qof xuna. Saameynta u wanaagsan horta saaxiibka ayay ka bilaabartaa, inuu xumaado, inuu samaado.
Si fiican. Waa tahay. Intii adiga aada soo barbaareysay, waxyaabo ma jiraan aa xasuusan karto adigu intaad sameysay aad haddana gadaal lagaa tarbiyeeyo, lagu dhahay mar dambe waxaan ha u laaban, bulshada ayay dhib u keenaysaa, adigana way ku keenaysaa?
No, horta wallahi aniga taariikh fogna ma lihi, laakiin anigu horta miyigaa kusoo koray. Markaan muddo dee ayaa magaalada dabcan aan imid. Waalidkii aaba Allah naxariisto u dhintay, hooyo ayaa waxay noo tarbiyeysay si aabihi hooye. Then markaan qaangaari ku dhawaayna waxaa dhacday, inkastoo horta sheekadan sheekada buugga aysan ku qornayn, laakiin waa sheekada su'aal ay weydiiso kaaga jawaaba. Kasbacdi aniga college aan galay. Aniga marka barbaarinteeda inta badan waxay ka bilaabatay collegekaas. Way dhici kartaa hadda ma xasuusto waxyaaba yar hadda markaa arko oo la yaab way jirtaa. Marka tusaalahaan baabuur la daba qabsanaa markaa aragtay carruurta waa yaabaysaa beriga. Marka way dhacda, aniga oo carruurnimada waan soo maray hadda, laakiin markaa arka canug qabsanaa lama yaabaan, laakiin dadka qaar way la yaabaan. Hooyooyinka qaar waxaa dhici karta markay canuga wiilka dhala ama gabadha baabuur wiilka baabuur dabahaas ay arkaan, hadda tuulooyinkii baadiyaha waxaa laga yaqaanaa magaalooyinka inay garaacaan, ama ku qayliyaan. Waa inay dib u fiiriyaan adiga sidee aad waagaada hore horta waa maxaa u baahneed. Marka just inaad fikirto, tiraahdo hooyo aaba walaa saa ma wanaagsano, saan samee. Laakiin haddaad garaacdid waa maraa sii fogeysa. Su-aashaas waxaan isleeyahay inaan intaas uga baxo. Wax kaloo jiro, carruurta dhib badan lagu hayaa. Buug waxaa ka mid ah mashaakilaadka haysta carruurta Soomaaliyeed iyo isku kalsoonaanta. Mashaakilaadka waxaa ugu horeeya oo anigu waan isdhihi karaa carruurta Soomaaliyeed, waxaa dhici karta tusaale kugu filan inaa aragtayna aan aaminsanahay qof walibana uun daawanay inuu arka. Wiilka guriga joogo oo loogu hooyada mar walba uu goodinaysa, dhahaysa aabbaha imaado, ushi halkaan ku taala, yani canaanta noocaas oo kale. Dan markuu aabihii yimaado, albaabka soo garaaco, heer wuxuu gaara xataa sidoo qaabka u garaaco garanaa. Waxaa dhici karta wiilkaas inuu cararo oo guriga gadaashiisa fariisto ama fadhiga qolka isku qariya, cabsi oo aabihiis ka cabsanaa, argagax. Marka canugaas wuxuu raadinaa jaanis. Hadduu aabbaha xataa dhigto jaanis u tahay, marka qaar saan ay aaminaan carruurta qaarkood, jaanis wuxuu raadinaa aabbaha oo banaanka u baxo, meel kale u aado, ku farxa maalintaas. Waxay u tahay maalin farxad u tahay. Marka waxaa la rabaa carruurtaada in isku seemaadaan markaa joogtid iyo markaa ka maqan tahay ina seemaadaan. Mashaakilaadka halkaas ka bilowdaa. Marka cabsidaas u wad u wad u wad heer ay gaaraan iyo cabsideed darteed adig ku nacaan.
Ama kaa baxsadaan.
Ama kaa baxsadaan.
Ay kaa ordaan. Waxaa dhacda xataa aabayaal markay guriga soo galaan, cunugii asagoo hurdahaynin oo sariirta intuu galo uu bustaha hoostiisa isku qariyo oo waqti badan ku jiro, oo aabihiina uu isdhaho yacni cunugaaga waa jiifaa.
Way dhacdaa.
Amaba cunug waxaa arkaysaa aabihii markuu albaabka kasoo galo musqul dalaq dhahaayo, oo intaas cabsi uu aabihiis ka qabo uu oga dhuumanayo.
Waa loogu libaaxiyey, libaaxnimaa loogu Marka waxa kaloo jiro ayaga nafsadeeda xasaas ay tahay in caruurta saaxiib laga dhigto, su-aalaha ay ku weydiiyaan.
Aad iyo aad.
Hooyooyinka Soomaaliyeedna ayagana dabcan waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah oo arkaa buug ku qoray oo aniga aan toos u arkay, canuga markuu madaarista aado ama malcamadaha aado, waxaa dhici karta inuu cabasho, macallin ka cabana, arday ka cabana, cid uun ka cabana. Hooyadii marka ayagoo TV daawan, hadda waxaana wareer waa musalsal, ayagoo daawanaysa saas u daawanaysa, waxaa imaanaysa carruurta imaanaysa, "Hooy, saas ugu dhacday, anagaan TV magaa daawan karnay," balaaha ku dhacday, waa ku qaylinaysaa. Marka canugaa marka berri ka maalin haddaadan dhegeysanin, asu cid ma dhegeysan doono berri.
Ama wax kale kuulama imaan doono oo arrintan ka halis ah.
Wax kale wuu kaa qarinaa ilaa heer nafsadiisa xataa wax soo gaarsiiya inuu kaa qariyo. Marka hooyooyinka waa inay dhegeystaan Ilmahooda.
ilmahooda.
Aabayaashana waa carruurta inayna u goodin si libaaxnimo. Saasaas leeyahay.
Waa tahay Farax Lamaane, waan kuusoo laaban doonaa. Waxaa jira muuqaalo aan kasoo qabtay dad u saaxiiba arrimaha qoyska.
Gabar Xafso Cooking la dhahayo oo iyadu shaqaysata, weliba haddana hooyo haysata laba caruur ah oo korisa, yacni barbaarintoodii iyo noloshoodana ka warqabta, iyo sidoo kale professor dhiga jaamacadda Umma ayaan muuqaalkooda saari doonaa. Waa tahay, aan kusoo laabtay Faarax Lamaane. Maadaama adigu aad inta badan aad usoo joogtay amaba aad ka warqabto xaaladda ubadka lagu barbaariyay gudaha Soomaaliya, markaad fiiriso barbaarinta ubadka ee dadka reer magaalka ah ee magaalada degan iyo barbaarinta ubadka dadka reer miyiga ah ee miyiga degan, keebaa wanaagsan is dhihi kartaa ee ilmo tayale ay kasoo baxayaan?
Wallaahi horta barbaarinta miyiga marka laga hadlayo, waa anigu waxaan aaminsanahay midda ugu wanaagsan, bal haddii loo helo waxbarasho keliya. Waxbarashaa ka dhiman maana carruurta miyiga maan, laakiin hadda markaa fiirisid magaalada la soo wada galo oo dhalinyarada sheekeysanayaan, waxay ka timid, waxaan ka imid magaalo hebel, tuulo hebel, tuulo hebel, ma uu ku yiraa. Yani waxaa fiirinaysa ninkaas wuu ka adag yahay, way dhici kartaa wuu ka maskax badan yahay oo ka dulqaad badan yahay kii magaalada ku dhashay. Waxaa dhici karto in uu yani way jirtaa dad aad u yani maskax badan, aqli badan, laakiin markaa si u fiirisid inay si isku barbaarin helin. Ninka waxaa laga yaabaa barbaarin adag inuu soo helay, keliya magaalo joog iyo xoogaa yara aqoon maadi ina ka dhinad iyo diini haddii la isku, inkastoo diini lagu dhigo miyiga, laakiin mar walba markaa dib u fiirisid carruurta baadiyaha kusoo korortay ayaa ka karti badan carruurta kale.
Waa ka cadaadis badan yihiin kuwa magaalada.
Tusaale waxaa kugu Tusaale waxaa ku filan Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa markii sidaa oo u dhashay baadiyaha la geeyay. Carabta way naga aqal waagii dee berigii hore Carabta waxay samayn jireen canuga marka la dhalo miyiga la geey jiray. Marka xigmadaa ku jirta marka miyiga canuga wax weliba asoo maskaxdiisa kii magaaladani wax garana, miyigina wax garana ayuu dad soo dhex fadhiisana, hadalkiisa xigmadiisa laga dareema, so wax u tusaaleyn laga fahma, so meel hadalka uu kugu deeqsin laga fahma. Kii reer magaalka marka waxaa dhici karta makasay uu kasay wax la in kugu daldalo, laakiin xigmad iyo hadallo iyo way dhici karta wanaagsan. Anu inta badan kama hadla, laakiin waxaan ka hadlaa dadka intooda badan. Marka dib marka u fiiriyo xigmadihii asxaab Carabta iyo dadkan asxaabta rasuulka sal alay wasalam oo uu tusaale noogu yahaba ayaa baadiyaha la kii jiray. Marka carruurta baadiyaha ayaan isdhihi kara boqolkiiba in badan way ka yani ka creativity badan yihiin, way ka barbaarin wanaagsan yihiin, way ka hadday isku helaan aqoonta maadiga keliya.
Waa tahay. Waan dhegeysanay fikirkii amaba khibradii Faarax Lamaane ku jirtay ee barbaarinta ubadka iyo qoyska wanaagsan ku saabsan. Balse markan aan daawano Xafsa Cooking iyo profesorka.
Waa hawl adag. Marka horta aniga ahaan family marka la sameynayo waxaa aada muhiim ah hooyada iyo aabaha inay isku page ahaadaan. Aniga ilmaha alxamdulilah meelahaas westigan ku dhalay ilma ii joogo, very important. Ma aqaano meeshaan Afrika, ma aqaano xoogaa inay naga duwan tahay laga yaabaa, oo yani waxay nooga duwan tahay community oo dhan aa ilmaha kula korinaya. Laakiin markii aa Canada oo kale aad joogto ama Maraykan ama meelahaas westiga ah, waxaa waaye hooyada iyo aabaha inay team ahaadaan, ay maaragtay hawshii ay isku dhinac maaragtay ay ka howlgalaan, isku duubnaadaan, ilmihii saaxiib la noqdaan. Haddii kaleeto ilmihii dhexday ka baxayaan. Marka arrintaas aaday muhiim u tahay. Dadkan walaalaha Afrika joogana dee waxaan u malaynaya kolba sidoo kale, because hadda adduunka waa isbedelay. Sidii aniga hooyadii iisoo korisoo kale ma loo korin karo meeshaan. Yacni waxaa muhiima right now in ilmahaaga maarata aad saaxiib la noqoto, maxaa yeelay hadda waxyaabo badan oo waxaa jira xunxun oo maaragta hadda social mediada aa ka arkayso oo maaragta ama diin ahaan ama culture ahaan aanan ansaxsanayn. Marka waa qasab haddii aad westiga ku nooshahay iyo haddii Afrika aa ku nooshahayba ilmahaaga inaad saaxiib la noqoto, ka warqabto, because waxay ka mid tahay qeyb ka mida waaye barbaarinta ilmaha. Horta waxaa muhiima maaragta ilmahaaga iskejualkiisa inaad la socoto, waqtigu iskoolka aada aad la socoto, waqtigu ka imaad aad la socoto, xataa dugsiga. Xataa aniga ma waalidka waxaan dhahaa markastaba inaa aaminto macalinka muhiim maaha, yaa inaad markasta ka warqabto, inaad ilmahaaga wareysato. Annaga meesha aan joogno kale ilmaha Soomaaliya annaga markaan joogno lama bari jirin qofna yuu kuu soo dhawaanin, qofna yuusan korkaaga taabanin. Laakiin haddeertaanoo kale yacni waqtiga lagu jiro daraaddeed aaday muhiim u tahay in ilmahaaga aa bartid. Macalinka laftirkiisa xaduu leeyahay, meeshaas kuuma soo dhaafi karo. Yaa marka in ilmaha maaragta iyo waalidka ay lahaadaan xiriir joogto ah oo ay iswareystaan aaday muhiim u tahay. In waalidka ay iskoolka iyo dugsiga ku xirnaadaan aaday muhiim u tahay, because hadda waa aragta social mediada waxyaaba Soomaalida aysan shaqo ku lahayn aan ka aragnaa mar kastaba. Aniga hooyo ahaan waa i welwelgelisaa waxaasoo kaleeto. Marka I hope hooyooyinkii aabayaasha inay indhaha furaan.
Aad ay muhiim u tahay, maadaama maaragtay qof kasta oo hooyo ah ama aba ah oo waalid ah hawshiisa ugu muhiimsan ay tahay ilmahaaga. Ani kalba hawsheeda iigu muhiimsan number one waa ilmahayga. Maxaa u cararaya, bariis u raadinaya, haddaana ayagii maaragta aan ka warqabaynin? Marka waa horta waa run oo maaragtay qof kasta nolosha meeluu kaga jiraa. Qof bariiska xoogaa waa ku adag yahay inuu soo saaro oo maaragtay they have to work hard, soo maaha? Laakiin still waalidka inaa ka warqabto. Waalidkeen markii nala korinaya bariiska easy kuma keeni jirin, laakiin waa naga warqabeen, soo maaha? Marka ani waxaan kula taliyaa walaalaha mar kastaba maaragta ilmaha ka warqaba. Adduunka waa isbedel, adduunka kii aan kusoo kornay ma aha maanta. Ya, marka ani waa isku dayaa markasta before they go to bed aysa jiifanin inaa imaado xaafadda. Meel kastaba hooyaa ilmaha u badan, sooma? Ama hadda Westiga xataa haddaa joogto, wadamadaas aan joogno, hooyooyin badana bariiska soo dhiciya. Soomaaliya, Africa, hooyooyinka Soomaalida gaarinimo waa dhaafeen, meelo badanay hawsha labada dhinacba ka hayaan. Marka waxaan leeyahay always ilmaha laga warqabo is important. Waxa keliya oo maaragtay dhaxal ahaan noo harayo ilmaheena waay. Hadhowna waxay noqonaysaa murugo iyo dhib badan haddii waxyaabaha qaar la dhaho ilmahaaga inta shaqo ku maqleed waxaasaa dhacay. Waa very important educationkooda. Aniga hal mid kalean ku darsanayaa: ilmaha markay aada u yar yihiin haddii loo sheego maaragta ama ay kaa arkaan educationka iskuolka siduu important u yahay, like there is no other choice. Ilmaha in la baro aan qabaa oo maaragta aad ay kaa arkaan adiga parent ahaan, ay kaa arkaan educationka iskuolka inuu aada muhiim u yahay, then insha Allah ilmahaas ay tarajay leeyihiin ya aakhirka inaysan yacni jidka ka leexanin aan ka wadaa. Soo maaha school after school programs jiro oo iskoolka kadib, yani macalimiinta guryaha imaata, tutorka wax dhigaan, kuwaasoo kale u qaban kartaa, iskoolkii tagi kartaa, waa ka warqabi kartaa. Hooyooyin badan oo wax baranin waa jiraan, laakiin haddana ilmahooda maasha Allah number one yihiin. Waxay ku xiran tahay hooyo kasta iyo dadaalkeeda. Hooyadii sheeko badan hadda cunugeeda waa laga tega, soo maaha? Hooyadii dadaashana waa la arkayaa, inkastoo maaragtay saas aan la dhihi karin. Sometimes hooyooyin badan oo dadaala ilmaha jidka ay ka baxeen, nebiyo ilmahooda halaabeen, laakiin qofkii dadaalo maaragta aakhirka ilmihiisa insha Allah meel waa gaaraya. Dadaal, Ilaahayna waa kula jiraa.
Bulshada oo dhan taabanaysa waaye, loona baahan yahay marar badan in wax la iska weydiiyo. In badanna ay dowlooyinku iyo mujtamacaadka maanta hadda jiraan awood badan iyo dadaal badan ay ku bixiyaan sidii ay dadka mustaqbalka ay usoo saari lahaayeen. Ahmiyad badanna ummadda u leh, oo ummaddu waxaa laga fiiriyaayo waxaa weeye waa da-yartooda. Da-yartaas ayaa laga fiiriya. Haddii da-yartu ay wax fiican noqoto, ummadaasi waxay calaamad iyo astaan ay u tahay inay ummad hagaagi doonto, mustaqbalkeeda wax gaari doonto ay noqon karto. Haddii ay da-yartu ka halowdana, in badan waxaa dhici karta inay noqoto ummad ayadana mustaqbalkeedu mugdi uu ku jiri karo. Saas darteed baa marka wasaarado dhan ay ka shaqo galaan ilmaha waxbaridooda iyo tarbiyeyntooda, qaar dhanka waxbaridda iyo tacliintii, qaar dhanka oo maaragtay caafimaadintoodii, qaar dhanka oo maaragtay psychology ahaan iyo cilmi nafsi ahaan ayagana ay kala soconayaan, xagga ijtimaaciga iyo akhlaaqda xunxunkaha waxa ka fasahaadi kara oo kaleete ayaga oo ka ilaalinayaan. Marka ilmaha marka ma aha wax hal jiha ay maaragtay tarbiyadooda ay u istaagi karto. Usradii iyo familigii iyo labadoodii waalid baa qeyb ka ah bulshada waxa barbaarinaya ilmaha. Dariskii baa kamid aha, mujtamacii uu ku hareereysnaa oo bulshadii ku hareereysnayd baa kamid aha, muasasaadkii tacliimiga ahayd oo meelaha waxbarashada ay aadahayeen baa kamid ah. Waxaa kamid ahaa meelaha cibaadaadka oo masaajidii iyo meelihii lamidkahay oo kaleeto baa kamid aha ilmaha meesha lagu tarbiyeyn karo. Bulshadaas dhan ee dhinac kasta aha baa waxaa la rabaa inay iska kaalmaystaan inay ay jiil fiican ama generation oo fiican inay dadka ay usoo saaraan dadka. Marka innaga mushkilada hadda aada wax iga weydiiseen oo laga yaabo inay ku saabsan tahay ilmaha, waxaa jirta mushkilaad haysata ay kamid tahay iniba ilmihii la rabay inuu kolka hore de maadaama uu xaalad waxaa jirta ilmuhu uu waalidkiisu uu tarbiyada uu ka qaato. Waa xaaladda inta uusan tacliimta uusan gaadhin oo uusan heer tacliimeed oo sare uusan gaarin oo maxalkii uusan iskuulkii uusan gaarin, la rabay in ay waalidku ay soo tarbiyeeyaan ilmihii. Marka in badan innaga waxaan haysta bulshadeena, khaasatan dadkan aan hadda luuqadan Soomaaliga inta badan ku hadlaan, kala maqnaansho inaynan ilmihii waalidkiisa isla joogin oo kaleeto. Ilmaha marka Aabbihii baa maqan, hooyadii baa gacanta ku haysa. Haddii ay hooyadii gacanta ku haysana, hooyadii waxaa laga yaabaa inay tahay hooyo aan aqoon ilmihii lagu tarbiyeeya aan qabin inay tahay. Laga yaabo in ay dhanka iyadoo wax wanaaji isleh inay dhankii xumaa ay tarbiye xun ay usii siiso, oo ay ilmihii aynan tacliintiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsanayd, dhaqankii wanaagsanaaye looga baahnaa inuu sameeyo, inaynan xaggiisa aysan la aadin oo kaleeto. Mushkiladaa marka sida lagu xallin karo oo lagu gaari karo mushkiladaas ina haysata, dhowr siyood baa lagaga gudbi karaa baan isleeyahay dadkaas waalidkooda ay kala maqan yihiin oo kaleeta. Midda koobaad, in ay jiraan mu'asasaadka tacliimiga ah ee ilmaha gacanta ku haya in ay yihiin mu'asasaad ayagu tarbiyadii awlaadda u diyaarsan, kana qayb qaadan hayaan jawaanibta ilmaha looga baahan yahay in laga tarbiyayo. Ilmuhu keli ah inay waxbarasho bes ah la siiya ma aha. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay xagga aadaabta naftiisa buu u baahan yahay, aadaabta jismigiisa buu u baahan yahay, aadaabta caqligiisa ayuu u baahan yahay, aadaabta tacaamulka bini aadamka kaleeto ula tacaamulayu u baahan yahay. Aadaabti wuxuu u baahan yahay oo taa markaan tacaamulkaan leenahay, dee wixii xumaa inuu samaynin oo asaga naftiisa iyo mujtamaciisa darar u keeni lahaa inuu ka fogaado, wixii wanaagsan oo mujtamaciisa khayr u keenayana inuu la yimaado, isagoo yarba lagu sii tarbiyeeyo, tacliintiina loo sii dheereeyo si uu ufuqiisi waasic usii noqdo oo kaleete. Mu'asasada waa inay dhanka insaan noqoto. Waalidka haddii ay hooyada joogto tahay, waxaa laga rabaa in ay noqoto ilmaheeda ka war hayso dhowr siyood. Kow, mu'asasada uu tegahayo tegideeda iyo kasoo noqodkeeda iyo awqaadda uu tegahayo, awqaadda uu kasoo laabanayo inay la socoto, tacliintiisa waxa uu soo qaatay iyo waxa uu la imaado, inay sidii saxda ahayd wax loo soo barayo inaan loo soo baraynin inuu ay ogaato, ay ogaan karto, iyo inay cidda uu la saaxiibahayo ee uu la socdo, ilanay waduu sii maraya, haddii ay qolada baaska raacayaan yihiin iyo haddii dadka lugeynayaba ay yihiinba, waxaa la rabaa inay cidda uu la saaxiibsan yahay inay ay ka warhayso, ay og tahay ilmaheedaas si ay u kontaroosho oo uunan ugu dhicin mashaakisha oo fara badan ee hadda jirta oo ilmaha ka halaynaysa dhaqanka wanaagsan ka halaynaysa, si uuna gacanta ugu gelin oo kale. Innaga waxaan ognahay ijraam baa jira, tuugnimaa soo fara badatay, waxaa soo farabadatay xumaan oo faraxumeyn baa soo farabadatay, waxaa soo farabadatay dhaqan akhlaaq xun oo inagu aynan aqoonin oo fara badan baa maarata yaa mujtamaceena kusoo korodhay, oo ilmaha welibana da'yartaa kusoo korodhay. Saas darteed si ay ilmaheedii ay oga ilaalisay inuuna gacanta u gelin dadkaas fasahaadsan ee xunxun oo kaleete, inay ilmaheeda kontaroolkiisa ay hayso oo kaleete. Haddii ay waalidkii arrintaas mid kasoo bixi karto, hooyadii laga maqnaa, aabihii maqnaa, ilmihiisii ay hooyadii haysay, hooyadiina ay arrintaa u qumi karta aysan hayn, markaas waxaa soo baxaya dowrkii aabbuhu uu lahaabaa loo baahan yahay inuu imaado meesha.
Waa tahay, waxaad daawanayseen qaar ka mid ah dadka u saaxiibka ah arrimaha qoyska amaba barbaarinta ubadka, ra'yigooda iyo waxay ka yiraahdeen. Weliba aan ku horumaraya gabadha, waa mid shaqaysato oo iyadu nolol maalmeedkeeda iyo horumarkeeda ka shaqaysa, haddana ka warqabta ilmaheeda. Waxay tidhaahdana waad nala daawateen. Aan usoo laabtay Faarax Lamaane. Waxaan rabaa, maadaama qaybihii dambe ee barnaamijka aan ku guda jirno, maxaad fariin ah oo u diri lahayd dadka qurbo joogta ah ee iyagu ilmahooda ay dad ajnabi gacanta ku hayaan?
Wallaahi fariinta kulley dee qurba joogta u dira waxaa weeyaan, Alla subxaana watacaala ayaa horta ubadka aynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo toosiyo, waalidiintana Ilaahay inuu ayagana ku hanuuniyin oo caruurtooda daryeelaan. Taa waa mid. Mid labaad waxaa weeyaan, fariinta u diray waxaa weeyaan caruurta dhibka ku haysto waxaa weeyaan horta oo macalinka labaad marka madaarista banaanka ka sokow ay ka soo noqdaan waxaa u ah aaladaha social mediaha oo Facebook ugu horeeyo ama YouTube iyo wax lamid ah. Waxaa dhici karto hadda social media waxaa lasoo geliyaa, hadduu jiri lahaa waxaan aaminsanahay social media caruurta bis loo Facebook caruurta bis loogu talagalay way fiicnaa lahayd, laakiin waxaa lasoo geliyaa mararka qaar wax dadka waaweynka xataa maskaxdooda ka weyn. Marka anu imagine haddii qof oo yani canug yar dhalaan oo tusaale ahaan 7 sano, 8 sano jiro, haddii lasoo geliyo wax maskaxdooda ka weyn soo geliyo, yani wuu ku sasaa ama yani wuu ku dawaqma ama wuu ku dhex ama ku dhex waalanaa.
Aan kaa dhexgalay Faarax Lamaane, mararka qaar waxaa dhacda qoysaska qaar, anigu laftirkeyga aan ku arkay, in cunuga uusan cuntaba cunayn amaba seexanayn ilaama in telefoon la siiyo uu cabaar ku baashaalo maahane, isagoo weliba galayo Facebook, YouTube, Instagram, wixii oo dhan dhexgalayo. Haddana waxaa lasoo dhigaa waxyaabo cunuga caqligiisa Aada uga weyn oo ay ka mid tahay in meedad lasoo dhigo kaleeto, dad qarax ku waxyeelooba in lasoo dhigo kaleeto, in lasoo dhigo qof si accidentally ama shil ahaan ay koronto u qabanaysa ama dhimanayo ama meel ka dhacayo. Marka waxyaabahaas haddii la fiiriyo, cunuga caqligiisa iyo maskaxdiisa way ka weyn yihiin.
Way kala weyn yihiin.
Aada iyo aad. Xataa mararka qaar waxaa lasoo dhigaa wax loogu talagalay dadka da-doodu ay 18-ka ka weyn tahay oo keliya inay arkaan, oo ku saabsan nolosha kale. Waxaasoo dhan uu cunugan marka goobjoog u yahay.
Oo goobjoog yahay, haa. Waxaad ogaataa dabcan horta social media dad baa aada ugu qooleysto oo yani ka raadiyo dhaqaale. Qofka marka uma fiirinayo canug yara ku daawana, qof weyna ku waxna uma fiirina, wax alle wuxuu rabo soo gelina. Qaarkood waxaa laga yaabaa websayada qaar ama waxyaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay kor ugu soo qoraan qof intaas ka yaraysan daawan. Qofka haddana indha adeeg, canug yarka indha adeeg kusii dhufsana, kusii daawana. Marka anigu social media markaan qaybta Facebook ka hadlaa, laanu ninka Facebook sameeye ma ihi moogta, kii wax soo gelinana ma ihi, laakiin haddii la heli karo dardaaran, war hala sameeyo, Soomaalida ha sameyso Facebook carruurta yarta u gaara, in yar xataa lagu ciyaarsiin karo oo soo geliya, maadaama dad badan oo qurbaha ayaa ila soo hadlay, saasaan maxaan sameynaa? Markaas waxaa yidhi, ma carruurta qabataan oo aad guryaha ku haysaan oo saas samaysaan? Ilaa anigu qurbuhu maan tegin wadamadaas moogta. Markaas waxay ugu dhahan, wax ma aad ogid, haddii aad canuga ku qaylisid waxaa ka cabsanaysaa inuu kaasii fogaado oo sii cararo oo ummad kale u go'o. Waxaa laga yaabaa inuu kaa taga ku yidhaahatee ama boolis iyo wax lamid ah, sheeko dheer dheer kula galo. Marka si aan isku celceliyo, waa inaan mobeelka siiya, waa inaan tartiib sabaa. Markaas kadib waxay tiri, Faarnam, haddii saas ay taagan tahay, muxuu xalka noqon karaa? War waxaa yidhi, Facebook oo carruurta yarka hala sameeyo, taasaa bal ayaa macquul ahleed. Marka wallahi problem weyn in carruurta Soomaaliyeed in waxyaabaha khalkhal geliyo oo loo dul qaadan karin in ay mar walba inta ka daawadaan nolol. Marka anigu wuxuu ku noolaa saasoo ku noolaana. Aniga berigaa aniga baadiyaha ku noolaa, weli social media, Facebook waxaas dhan yani lamana haysanin.
Si fiican.
Marka hadba dhinaca adduunyada noo jiidatan iska qof walba iska jiidanaya. Laakiin hadda waxa weeye problemkan haysto waxa weeyaan waa saa musalsaladii dhinaca ka socda, yani waxa socdo bedel in la bedelo, jiilalka soo socda laga faa'iidaysto.
Si fiican.
Marka hooyinka iyo aabooyinka Ilaahi subxaana watacaala ku manaysta carruur waa inay foojignaan fara badan ay kalaha ay sameeyaan, carruurtooda u sameeyaan, si yacni xataa u daba qabtaan, carruurta u daba qabtaan.
Waa tahay. Anigu horta markaan soo barbaarayay madaxa soo qaaday, alxamdulilah, qoyskii aniga aan kusoo dhex barbaaray wax is haystay, wax isdilay, wax isleynaa ma arki jirin.
In laguu sheegina laga yaabaa wad.
Haa, oo xorgufta hoos ka socotay.
Way dhici kartaa.
Way dhici kartaa, balse telefoon xilligaas waxaa jiray iska markaan caqliga soo yeelina tooshle iyo neecle iyo waxaas iska jiray iyo landline guriga yaalo. Landlineka horta waxaanba ka saarnaynba block, yacni agtiisa ma tegi jirin, waa nala ka celin jiray. Waxaa kaloo soo raacay, waxaan aad u jeclaa xilligaas inaan dhageysto raadiyaha, idaacadaha, wax walboo kasoo gala, haddee news ahaan lahayd ee warka, sheekooyinka, madadaalada, waxaasaan la socon jiray. Telefoonna waa kaas tooshlaha oo aad hadday ugu badato game aad ku ciyaari kartid. Marka ilmahan hadda jooga way naga ilbaxsan yihiin. Cunugii oo waxaa arkaysaa 2 sano jir ah oo telefoonka kugula dhagaya, smartphoneka ku dhahay, "Iidaa, anaa isticmaalaya." Aada u dayso, markaa u daysana wuu yaqaanaa sida loo isticmaalo durbadiiba.
Aada wey wallaahi. Waxaan social media hadda wuu nagu cusub yahay. Waxa weeyaan Soomaaliyana dabcan markaa dib ugu noqono qurbaha ka sokow, qurbaha waxaa laga yaabaa in teknolojiya fara badan oo ka xad ka casrisan inay taalo ay carruurtii arkaan, laakiin way dhib badan tahay. Carruurtii iskuulaadka ayagoo ku fadhiyay social media isticmaalaan, guryihii kadaalika, yani nolosha noocaas ayay sameynaan. Midda ugu dambeysa waxaa weeyaan, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inaan hooyadii aabbahay xoog uga hadlayn. Waxaan raacsana waxa weeyaan, weliba buugan ku qoray, ma jiro hooyo carruurteeda halaag la rabto, ma jiro aabba carruurtiisa la rabo inay dhibaato ay galaan, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay tibtikiiska ama habka Jidka loo barbaarin.
Jidka loo mari lahaa.
Hooyo xun ma jirto, aabba xunna ma jiro, bal laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan inta yacni hilmaansan ma ahan inay yacni aqoon darro u geysay, laakiin way hilmaansan aaminsanahay. Keliya buuggayga wuxuu ahaa marka inaan ku baraarujiyo keliya, ma ahan inaan buuggayga wax ku bara dadka, inaan ku baraarujiyo. Qofku wuu ogyahay, hooyadii aabbaha waa ogyihiin mas'uuliyadda ka saaran carruurta oo way dareensan yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa inay hilmaansan yihiin laga yaabaa. Marka yaanan buuggayga loo fasiran ama ummadda kale aysan u fasiran in buuggayga uu wax baraa dadka. Just waa dhinaca dowla fiir wuxuu ku baraa, laakiin si marka loo sii fiiriyo Waxba ku baraarujinaya.
Wax kaa hoos baxsanaayo ku xasuusinaya. Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Faarax Lamaane. Barnaamijkii arrimaha bulshada ayaan maanta intan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Samiir Cabdulaahi Jaamac ayaan idiin daadihinayay, Faarax Lamaanena marti ayuu iigu ahaa. Waxaanan kusoo qaadanay maanta barbaarinta ubadka iyo qoyska wanaagsan, qiimaha uu bulshada ku dhex leeyahay. Barnaamijkan intaynu ku kulmi doono midka soo socda, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.